Si fiican ii dhegaysta, kuwa in ka mida waa soo aflagaandayn doonaan, kuwana warkayga waa ayidi doonaan. Warkaan galabta soo daynayana qolan badanna wuu ka xanaajin doonaa, qolo badanna way ayidi doontaa. Si fiican ii dhegaysta, waxaan kaa codsanayaa oo haddii aad necab tahay khawaariijta, barnaamijkan waa sir la ii soo diray, la ii qoray, 100% ah. Saraakiisha ku dhex jirta weli dowladda oo khawaariijta la shaqaysa ayaan rabaa galabta halkaa inaan ka sii daayo oo la yidhaahdo ma liibaanayaasha waa xoreeyaasha layska xorayn doonaa la yidhaha magacooda. Waxbaa lagu xoraynayaa, waana la xorayn doonaa. Ragga qaarna way ka warqabaanaa la yidhi. Aan galabta soo daynayaa, lagaree bulshada Soomaaliyeed la wadaag, Ilaahan kugu dhaariya, meel walbaba geli. Wax danteyda aniga oo gooni ii ah ma ahan, ummadda Soomaliya dhan ka dhaxaysa. Si fiicanna u fura dhegihiina galabtay. Magacyaan sheegaya, magacyadaan sheegayo waa niman weli ku harsan saraakiisha Soomaaliya. Macallin Saalax ninka la yidhaha, horta qabiilka Raxan Weyn u dhashay, wuu joogaa weli, saraakiishu ku dhex jiraa. Cabdisitaar Cabdulqaadir Ciise wuu fakada, nin Abgaaloo ahaa. Akhlaas ninka la yidhaha ex New Police oo ka soo gala, waa nin Ogaadeena, weli wuu ku jiraa saraakiisha. Waxaana la qoray xilligii dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajoha la qora. Karkaar ninka la yidhaha waa taliyaha howlgelinta Duufaan iyo Niyo Waran, wuu joogaa weli, wuuna shaqeeyaa, khawaariijtana wuu la shaqaystaa, dowladdana wuu la shaqeeyaa. Caana Boore taliyaha Hodan oo hore u ahaan jira dabcan wuu ku jiraa, wuu la shaqaystaa. Garmagooye waa mishmayste, huteelada iyo wixii la qaarajinayo iyo wax walbuu nimankan u qaabilsan yahay. Garmagooyaa la yidhaha, waa Mareexaan. Qabiil kastaa ku jira meeshaan, qabiilka xataa anigu ka dhashaa ku jira. War qofna aabba yeeli maayo aniga. Qabiil kasta oo meeshaan ah ku jiro Soomaaliyeed qofna loo aabba yeeli maayo. Dadkaas aan soo gudbinaya marka waa dad dowladda qaarna ku jiraan, qaarna ay carareen. Ninka la yidhaahdo Axmed Jiis, ninka la yidhaahdo waa mishimaysta, asagana hoteelada iyo wuxuu qaabilsan yahay iyo connectinka soo gudbinta khawaariijta iyo connectionka magaalooyinka, isbaarooyinka laga soo gudbiyo, laga soo dhexgelinayo magaalada lagu soo dhexgelinayo uu qaabilsan yahay. Macalin Kamaal ninka la yidhaahdo Godka Jilicoo weli kuu joogaa. Waxaasoo dhan khawaariijtay la shaqaystaan, connectinay leeyihiin, taleefanadooda taleefanaan ahaynayna ka isticmaalaan. Dowladdu haddaysa ogeyn ha ogaato. Raggii ka warqabay aa ii soo gudbiyey, ka warqaba. Haddii boqolaal kale oo ayaka u shaqayso, ayaku dhaleen oo gacmo kale sii isticmaalayeenoo tiro badan aa jira, laakiin kuwan haddii la qabto waa kuwii u sarreeya, connection weynaa go'aya. Rag badanaa cararay, Sitaar oo kale wuu cararay, wayna kala shakiyeen. Nin dharcada oo ayaka ka mid ahaa oo Nise ka mid ahaa oo khawaariijta Nise la shaqaynayo, khawaariijtana u shaqaynaya, Nisena ka mid ahaa ayaa Nise inta warkiisa heshay Xamarweyne lagu qaarajiyey. Xamarweyne markii lagu qaarajiyey, ninkaa la Cabdisitaar ninkaasoo ka war helay. Cabdisitaar iyo waxaa kala masayray Macalin Saalax ninka la yidhaahdo. Cabdisitaarna meel fiicanoo waxaa la keenay oo ammaan ahaa la keenay. Ninkaa la yidhaha Macalin Saalaxna duurkaa lagu tuuray iyo Balcad iyo dhinacaasaa lagu tuuray. Maya, Cabdisitaara Balcad la geeyey meel labada, kana duurkaa la geeyey. Seed halkaas la ii geeyey, kaasna halkaas la ii geeyey. Masayrka ay kala masayreena qaraxaana keenay, fashilkaana keenay. Labadooda masayrkay kala masayreen, annakii is ogeyn nina maxaa loogu raaxeeya, nina halkaas loo geeyey, aa fashilkan keenay. Dowladdu way ka warqabtaa dabcan, wayna ka warqabtaa 100%. Waxaan kuu sheegayaa Balcad meesha la yidhaahdo 5 kilomitir habeen kasta ku hoyataa khawaariijtu, 5 kilomitir. Waxaan ogsoonaha aniga ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Balcad inuusan xataa ciidamada Nise aysan dhihi karin halkaanay nimankii joogaan, inay ayaday dhahaan, ninkii dhahaa in la xirayaan oga. Waa soo sheegi jiray, ciyaal isqarinayaa ii soo sheegi jiray inta maaragtay ay ku xariiraysayeen oo Balcad ay u jiraan oo inta tuula. Waa aniga hamin walba life kusoo sheegi jiray, waa aniga hamin walba kusoo sheegi jiray, ii sheegeen fiidiyaasha aan duuba kusoo sheegi jiray. Cidna kama hadli karto nimankaas ayakaayo. Nimankaan waa wada dhiilgaraynayeen, lacagaana la kala qaataa, money money. Rag badanaa cararaya hadda, ragga xoog loo waardiyeynaya oo nimankaan sheega ay ka mid yihiin oo dowladda already ay ka warqabtaa oo aysan baxsan karin oo ciidamo gaar ah.
Oo kuwoodii ahayn lagu dara oo la yiri yuusan ka dhaqaaqin, ishiinuna yuusan ka libiqsan oon baxsan karin oo la waardiinaya. Laakiin kuwo kale oo aan farsamadooda laga warqabin oo ayaka u shaqaynayo badda ah, dowladdaa soo qabato. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacan weyn oo weyn oo weynaa dowladda ku jirta. Amiin dhawadan soo gudbiyey, meel iga qoraa ideere, gacmo waaweyn oo waaweyn raggaa la filanayna soo bixi doonaa ideere, wayna soo baxayaan. Rag taliyayaal ciidana oo dhan oo taliyayaal ciidan oo dhan ah oo hogaamiyayaala aa Ilaahay kugu dhaariya soo baxaya. Ma mishinkii hamiin dhaweed masaajid Cali Gaduud agtiisa ka dhacay oo Maxamed Yare lagu dilay maa qawaariijta fulinayn? Ma ciidanka halkaas u socda maa la soo celinayn? Ciidanka Cumar bin Khadaab la yidhaahdo waa laga dhex buuxaa, saana laga yaha dhib, waa 20 20 usoo goosanaya, 40 40 usoo goosanaya oo gadaal usoo laabanaya, leeyahay xabad ma rabno. Ma qawaariijtiisa ahayn? Waa laga dhex buuxaa. Ma dacaydeeya ciidamada aniga, mana aflagaadeynaya ciidamada, laakiin rag la soo qoray oo magaalada laga soo qabtay oo mabda' kala aaminsanaa aad soo xaraysateen, baaritaan iyo siifiina miina samayn, waayo aragnimada ciidamada lagu qoraayana miina samayn, dabagal xoog lena miina samayn. Marka aniga oo mabda' kala aaminsan oo xil guntada tijida iga soo qabata ay qortada askari iga dhigto, dhibbo u gelisid ama dabadda ii dira ama dalka igu tababar aad tiri, haddana dagaal gal, qorigii aan watay iyuu af yaqaanaa, adiga kuma af yaqaana, wuxuu af yaqaanaa nimankii aan mabda'ooda aaminsanaa aan ku difaacaya. Markii xabaddu bilaabatana saraakiisha ugu muhiimsanaa dhabar ka tooganaya, dagaalkiina nooga dhinteena waale weli waa kusii dhex istaagnaanaya. Haddaa xaniyahaas aanan lahayna, ciidan inta tashkiishaday wixii igu fakar inta ka dhex baarta meeshaan la fakanaya, way soo fakanayaan. Maantadan kuwaa soo fakaday, maantadan Cumar binu Khadaab kuwii la dhihi jiray waa soo fakadeen. Cali Jiitaa baabuur u dirtaa maqlaay oo dhahaya duurka ugu dirto oo yidhi Xawaadle qaar ha ku jira soo leexdo halkaas ii soo aada. Ilaa Cali Jiita waa mucaarade. Aad iyo aad idiin salaamaya.